20 daqiiqo waxay hal mar u boodi doontaa 1 saac iyo 31 daqiiqo. Waxa u dhexeeya waa 7 ilaa 8 daqiiqo, waana xilliga uu dhacayo iskudayga kufsiga, laakiin Dhakhtar Salmaan ugu dambeyn uu ku fashil.
Sawirkan videogiisa baraha bulshada qabsaday oo la leeyahay dictoorka ilkaha magaalada Muqdisho, dictoorada ilkaha mid ka mid ah ayaa wuxuu kufsaday bukaankiisa. Gabadhaasaa la kufsaday, CCTV a duubtay, waa la soo bandhigay. Dictoorkii xariif buu ahaayee, kaamirada markay maraysa 23 daqiiqo ilaa iyo 31, 7 daqiiqo ruf waa jiriye. Islaantii oo haadaysa ordaysa le meel ka soo baxday oo tintii afarta dhinac u kala jeeto, saas u kala haadsan. Inaa lillahi wa inaa. Haddaba muuqaalka markaan si fiican u daawaday, anigu runta una igu imaatin. Dad badan waxaan arkay commentiga dhahay, "Buskudow niyow, ninkaa run badan ma arag." Anigu runta igu imaada, cidna meeshan uguma qooro salaaxo, cidna qabiilna kuma taageero, qabiilna uguma soo horjeedo. Runta ay sheegayaan reerkii xataa ahaadee. Muuqaalkan markaan fiiriyey bilowga ilaa dhammaadka, waa diiday anigu gabadhan in la kufsaday. Saddex sababaan u leeyahay. Gabadhan haddii wax lagu sameeyey, ayadaa raalli ka ahayd. Waa lasoo qarxiyey, markii dambe la xumaatay tiri waa la kufsaday moogii. Saddex shay markaan daawaday muuqaalka, intii daawatay aa ku jir saddexdaas shay, gabadhan lama kufsan. Kow, gabadhu markay soo gashay meesha daktarka, dictoorkii oo kursisaan ugu jiifo, xoogaa meel sariir camal iskala bixiyey, dhinaciisay soo fadhiisatay. Nin naag isbalansaday oo kale waay, bartamay usoo fadhiisatay meeshan ah. Haddii ay qof daacad ay tahay oo aysan dhubuq dhubuq wadin oo iyadii dictoorka waxba ka dhicin, iyadii dictoorka ay isfahansaneenna, meeshaasay fadhiisan lahayd kursi inay qaadato. Asoo saas u jiif, nin saan u jiifa, laabtiisa dhinaceed maxaa kusoo fadhiisay? Ko, waa qalad, taas waa ku diiday anigu, waa la kufsaday. Lambar labo, 7 daqiiqay maqnaayena la yidhi oo la jaray muuqaalka. 7 daqiiqo ha la jaro ma xumee, waa la suuxiyaa layidhi, daawooyinaa la duray. Daawada sheegaysa 7 daqiiqo, islaan daawo oo maaragtay 7 daqiiqo inta ku suuxiso, 6 daqiiqo, daqiiqad lagaa dhaansanayo, daqiiqada todobaad soo naaxiis baa jirto. Waa may ilaa marka kow la dafay, naagta la saarsaday 23 ee saacadda, 31na waa soo iyadoo haadaysa ay timid. Waa la suuxiyey, haddaysan wax ka ogeyn waa la qaatay, wuu kasoo adeegta, wuu soo dabsaaray. Naagta waaba suuxsaneede, xitaa islaantan gabsaarkeeda gacanta ku wadato, tinta bari iyo waqooyi u kala jeedo, ayada dhan kala jeedo, in tinteeda madaxeeda laisku dagaalaa u malaysid. Doctoorku waa romantic, ma tintu ka jijiiday dhag romantic maku samey, tintaas waa qasantay, tintii uu ka qasay. Calaa xaal, ayadoo inay shinni cunta u malaynaysid ordaysa albaabka ka baxday. Anigu marka waxay ila tahay naagtan iyo ninkan inay raalli iska hayeen. Ninka iyada ay u fadhiisatay, u taataabtay, oo laba qof shaydaana saddexeed meel isku yimaadaan la iska heleen, gudaha aadeen. Kadib dadkii meesha ka shaqeynaya kaamirada, dadkan isdab saaray, wixii markay arkeen gabadhii loo sheegay, ay la xumaatay, tiri way kufsaday. Sidaasna dictoorkiina waa yimid, 7 daqiiqa waa cuni hirig. 7 daqiiqa hadduu haysto waaba dadaaliyay. 7 daqiiqa cidadaa 2 minute, Mr 2 minute ajir, 2 daqiiqa lasoo kala baxaa meesha mugta. Gamekan 3 minute ma gaar, 7 daqiiqo naag lasoo haystay waa naagtii baashaal iyo sheeki iyo howl dheer lasoo sameeyey. Marka anigu waxay ila tahay way is ogaayeen. Markii dambe kala xumaatay gadaal ee waxay tiri way kufsaday, asna waa jiray, waaba la kufsaday, waa la suuxday naagti, waa la saarsaday, waa lasoo adeegtay. Daawada 7 daqiiq maxay, 30 daqiiq, saacada la suuxsanaanaya, kadib waa loogu imaan lahaa iyadoo jiifta. Maxay u qayli weysay, u dhihi weysay too meesha ku jirto hadday soo naaxday xataa ee u dhihi weysay waa la kufsay, meesha u qayli weysay? Gabsaaray qaadatay, naag dadka dhuumanaysa oo kale, hey, waa oratay. Maxay kula tahay adiga? Ma la kufsaday mise ida raallikeed ayada raalli?
Horta mid baan idiin sheegayaa. Maxaan sheegay? Nimanka Soomaaliyeed dhaaxay dulmanaayeena, waxay qabeen dulmi ah. Annaga waana la kufsada haddaanu dumar nahay, annaga waana lagu soo shaqaysay, annaga keer baana lagu, annaga kan baana lagu sameeyey. Waxaa laakiin soo baxday, waxaa layihi haddii, maxaan sheegaa, xaqa afka la qabto, maxaan sheegaa, dhinacyadu ka dildilaaca baa layihi, dhinacuu ka dilaacay. Waxaan yaan waxba meel lagu xoqxoqan marba reer iyo bahalkeer. Naagtani aad bay u dhaqan xun tahay, aad bay u bahalkeysan tahay, aad bay, maxaan sheegaa, u adab daran tahay. Ninkana iyadaa doonatay. Kursi kalaa bannaan, kursi keligiisaa bannaan, kursi kaloo saddex sitira baa, saddex qof ku fadhiisan kartaa bannaan. Adduunyo ilaahayba bannaan ay fadhiisan lahayd, gabadh kale soo kaxaysan lahayd, wiil yaroo kale soo kaxaysan lahayd, qof kale hadday daacad ka tahay inay yacni dhakhtarka u timaado. Laakiin intaasoo dhanba kuma soo talagelin. Naagtan waxyaabo kale u socotay.
Waxayna doonaysa inay ninkaa Soomaaliyeed intay keento iyadu sawirkiisa dhahdo, "Dhakhtar hebel baa i kufsaday, dhakhtarka ilkaha ee meesha ku yaala dabka ayaa aniga i kufsaday," inay dhahdo. Laakiin isaguna maxaa sheegay de hadda dukaamadii iyo dhakhtaradii ilkaha iyo dhakhtaradii kale
Shaashada shaashada garaaca, 100kii ku tuura, shaashada dabka saara.
Iyo dhakhtaradii kale ee caadiga ahaaba de hadda kamaradaha ku xidhan oo wadankii wuu ilbaxay oo maxaan sheegaaye yani waa la fahansan yahay. Intanay dumarka Soomaaliyeed maanta dhan kusoo celcelinaya maa la keeno oo maa la bahalkiyayo, dee maxaa la keena? Ma naagii nin qaawan baad rabtay inaad aragtaan idinku? Dee iska imaaji garaysta naagta waxaas maxaan sheegaa timahan aad moodaysid inaa maxaan sheegaa doorad biyo ku dhacday aad bisbiska weyn leh aad moodaysid kuwii maxaan sheegaa timuhu markay usoo baxayeen ooyi jiray ee maxaan sheegaa cirka u taagaysa. Ma waxaad doonaysaa inay maxaan sheegaa laydinkan ayagoo qaaqaawan? Oo subxaan Allah, wax kastoo meesha ka dhaca halkaas ka imaaji garaysan kartaan, aad ka garan kartaan walaalayaal. Intaan fahmi karin carruurta in orday iska seexda. Markaan maxkamadda waxaan leeyahay mid soo cabaado oo dhahda kitaab jaamacaan maraya lugihiisaan qabsaday wiigan, mid xaar cunta, midanoo maxaan sheegaa intuu tagta maxkamad iyadu intay nin kufsatay kufsatay. Horta dumarka Soomaali faraha laga qaad bay noqdeen. Waxba yaana dumar laan iyo kan baanu nahay iyo keer baanu nahay yaan lagu marmarsoonin, sababtoo dhammaantood waxaa soo baxday hadda inay nimanka Soomaaliyeed dulmi lagu haystay, ay naagahan yihiin naagihii kasoo hadhay shadaadintii Fircoonna yihiin. Quruxna ma laha dumarka Soomaaliyeed, qiimana ma laha, ayagaa isbahdilay. Bal hadda tan oo kale maxaa dumarnimo hadda loogu hiiliyaa, dadnimo loogu hiiliyaa, magaalo loogu hiiliya, wax iyo wax loogu hiiliyo qoftan lama garanayo. Waa saaniyad, wax iyo wax loogu hiiliyo malaha. Marka aniga waxaan leeyahay waryaadhayaansan maxaan sheegaaye idinkaga rabadaantiinu idinkaga jabin reer iyo bahalkeer. Naagtan ayadaa doonatay ninka, ayadaana dhaqan xun, ayadaana bahalkiyeysan. Intaas kusoo gabageyna Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay nimanka Nimanka Soomaaliyeed oo guuleystan leeyahay.
Way shaashada inoo garaaca shaashada. U dhiib. Milyan dhaan u dhiib, haye.
Cabdiraxmaanoo, haddaba war baan kuu hayaa. Gabadhan inankani horta reer buu leeyahay baa layidhi. Markaa gabadhan qudbasiray isku qabeen. Marka guurkii iyo wixii ay rabtay ayuu ninkani ku yidhi, anuu gabadh baan leeyo, dee gabadheeda meelaan ka dhaafaa ma jirto. Markaa naagtani way ugu tala gashay inankan inay wanjasho oy reerkiisa ka dumiso oy tiraahdo uu ikufsaday. Ceeb bay la rabtay, laakiin ceebtiyaday la go'day dee hoosteeday ka heshay.
Haye.
Marka inan ay isku jaar yihiin oo reer Muqdisho ayaa aniga iisoo sheegtay. Waxay tiri inantan sanadba inankani qooto qootu ku watay, inankuna reer buu leeyahay, caruur baa u joogta. Naagtani markaa markuu ninkii meel dhigan waayey waxay rabtay si ay u wanjashay reerkiisana uga dumiso, oo iyaduna ama xaal loo siiyo ama ninkii de lagu dhiso la dhaho gabadhii meel dhigo dee. Laakiin waa kaa Ilaahay xaqii dilaaciyey. Marka intaasaan kuu sheegay, anu waan soomanay, kuma sii fogaanaya.
Waa qudbasiro qaybta dentiistaha wey markaa. Qudbasiro maydhin, qudbasiro jalaqwalaqdul dentiistaha wey markaa.
Haa.
Ah, ila meel kale iskuma qabaan, waa dentiista isku dhex qabeen. Xafiis.
Meesha isku dhex qabeenoo dee markaa hawsheedaa waxay doonaysuun dee inay reerkiisana ka dumiso, iyadana ama xaal la siiyo ama uu meel dhigto, laakiin dee way la weydo, wataa isceebaysay iyadu inay jalaq walaqdeeda iyo wixeeda iska wadatay hay.
Dee haye, rabadaantii bay dee eeg, ilaa habeenkii baa laga dhigtay, duhur cad bay iyay ku bilaabeen meeshii gebigeedii bay.
Waabay ugu soo tala gashay dee inay ceebaysay ugu soo tala gashay, ama ay xaal ka qaadato ama uu meel dhigto ama reerkiisa ay ka dumiso. Iyadu waabay ugu soo tala gashay. Soo adigan arkaya inay markiiba waanu soomanee ma hadli karnee.
Haa, markiiba milyadhaanay siday usoo socotay waa runteed. Kursigaa isagoo fadhiunba dusha uga baxda, waa runtii. Haa, le iyo bile waa international wey iyo gabadhan iyadaasi soo qarxisa.
Abuu, ma hadli karaa?
Haa, soo dhawaada gabdhaha reer Xamarka, waxaan ay cunaan baa la weydiinaya duhurkii xataa waa kaasoo balaaya ku kacaysa.
Abuu, horta gabdhaha reer Xamar oo dhan ha dhihin. Horta anaga inaan ugu qaldoontiin qalad waaye. Marka xigto aa dhihi lahay inka waxaa sameynaysiin waxa gabadha waa ka hadlowsiin maalinta yooma qiyaama ma lasoo istaagi kartiin hadalahan oo dhan aad dhowsiin ilan because malaa'ig ma tihin, bilaadanaa leeyahay ma qaldamo.
Soo Halkana fiidiyoyadii aasha.
Abo, fiidiyoyaasha mataqaantaa iyo wixii dhacay iyo wax soo jiraba Ilaaha og. Anaka inka waxaa isla dhigowsiin gabdhaha reer Xamar oo dhan wax maqa magaciis ilaafka beenka dhowr iimaan ma lahan, wax qabta ma lahan. Abaay, anakoo dhan hana do not attack us, anaka hana dhihin waxaasoo dhan aa tihiin.
Gabdhaha nahnay, dumaraa laisleeyahay. Inka haddaa dumarkii horumaraysin aa dhehaysin oo dumaroo hee sharmuutooyinaatiin, qisasaasatiin, saasatiin, qalad anay la tahay. Hal qof hadduu xumaaday, anakoo dhan ma xumin. Haddaa reer Xamar nahnane, anaka noo soo istaagin Hamar mana lihin alla Somaliland saan waay. War maraa waxaa naga doorateen whatever waxaas la dhaho. An waxaa dhahay Somaliland waxay dooranaysa ha doorato, an Somaliland waa jeclay. Laakiin haddaa maanta noo soo istaagteen aad dhowsiin gabdhaha reer Xamarka saan waaye, qiis xishmo ma qabaan, blaataa blaataa, drama drama, waxaas aba waxaas oo dhan waa laga fiican yahay. Maanta yoom qiyaamo soo istaagi kartiinoo gabadha anayta ma wacdeyni kartiin. Videogana anina waa arko waxaasiit an ma dhihi kari Allah meesha waa taagnaay, waxaasiit run waa ma dhihi kari, because aakhiraa laisoo istaajina, aakhiradeeda ka shaqaysanaa. Gabadhan waxay samaysay iyo iyada iyo ilaahaygeeda u taalaa. Inka meeshan jooga hal qof ay shaqadiisa tahay ma lahan. Haddaa qalad u qaadataan iga raal noqda, laakiin runta way kulusha. Af Soomaaligeygana wuu xun yahay, igu qaataa.
Ha, timahana iska hagaajiya timaha.
Caasha, Caasha waa ayadii dee.
Ha.
Maxkamadda.
Maya, maya, eeg, timaha iska hagaajiya.
War Caasha waa gabadhee, si fiican u wareyso.
Timaha afro bay noqonayaan, waa iska caadi.
Horta Timaha horta anii sheego.
Timahana iska hagaajiya oo gabdhaha reer waqooyiga timaha kaga dayda.
Sug, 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 sug.
Timahan bulukada iminka baa maalin dhow.
Abo Timaheena adi fiiri abo, su-aalaa ku weydiinaa. Waxaanu meesha saaran waa dumar, sax? Adina ragaa ka tahay. Ani intaan meesha saaran dumar ay leeyihiin. Haddaa qaldanayna ayaka ay ceshanayaan oo ayakaa dumarland isla nahnay. Haddaa iyakana qaldan yihiin, dhegeyso, adi Faaraxa waxaas ka tahay. Haddii ayaka qaldan yihiin, walaalayaal, waan ceshan karnaa.
Caasha, Caasha, anaa ku qabsanaya dumare, adigi weeyaane. Siday wax u dhaceen noo sheeg abaaye, anaa ku qabanaya.
Noo sheeg, ha.
Abaa horta ani meesha ma joogin, videogana Kulligiina waa aragteen.
Ma joogin. Maya, laakiin adigiba weeyaane ila adiga profilkaaga soo Maya, waaba iyadii dee.
Adu laakiin dee banaankaad ku sugaysa Caasha gabadha.
Ani gabadha ani meeshii joogtaba ma joogi, ani iyada kala wadanaa joognaa.
Ee, hasoriga profilkaaga booqda, isla iyadii baa tahay.
Abaa isla iyada haddaa ahay, maanta yoom qiyaamihii soo istaagi kartaa? Ma dhihi kartaa Caashadan waa gabadhaas waa miyii soo istaagi kartaa?
Waxaad garaacaysid inaga, waxaad garaacaysid oo anigu adaan kula hadlaya abaaye, anaga dumar oo ku qabanayne.
Abaa Listen abaa, adi waxaa dhaha, listen, ani gabadhanito aqoon ma u lihi, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyay noqonay beri.
Runta noo sheeg.
Inka haddaa ku dhiiqoonaysin aad dhehaysin alla anaga gabdhaha Somaliland anana sharafaa lena, ani qalad aa u arkaa, attack directly waa gabdhaha reer Xamarka. Laakiinse haddaa sharaf leedihiinoo maasha Allah tiin, muudkiin isdagal, waxaa dhahan Ilaahayo gabdhaha soo hanuuniye, hadahaas laynagu awoodiine. Maya, life inaa soo fadhiisateen, wiil oo lifekiisa soo fadhiiseen aad dhehaysin alla gabdhaha reer Xamar saan waa qalad waaye.
Ha, qalad Waaye anagu ma qaldanine, naagta jalaq walaqda samaynaysa duhurka cad ee Rabadaanta ayaa qaldan, anagu ma qaldanin.
Ittaqillah. adi fiiri.
Naagta Rabadaanta ka xishoon weyday ee dabsaar dentista u tagtay, taasaa qaldan, taa u sheeg.
Abo, waxay Samaynaysa aakhiradeeda adi ma la soo istaagi kartaa? Waa maya, iska dhaafo haddii rabto Ilaahay oo dab saartaa.
Adigu markaa inaad adiga wax noo sheegtay yaa ku
Adi maxaa ugu doodaysaa marka?
Ani waxaa ugu doonaa dumara ah baa inka meesha ka damqan gabadha hadda hooyaan
Adigu miyaad u doodaysaa markaa? Dumarka
Naag halkaa jalaq wala kusoo fariisatay Rabadaan ma u doodayne.
Adiga dumarka yaa naftooda ku saaray markaa?
Abaa sug abo, adid laba dumara hadlo, adid ka bax.
Maya, dumarka ayaa adiga yaa adiga dumarka maadaa dhale ma markaa dadka maadaa
Abaa sug abo, wait. Let me talk, let me talk.
Caashaay, waan ku dhegeysanay.
Aisha, Aisha, ma ku raacsan?
Waa astaamaha dawakhaada.
Abaa, listen.
Heeda Aisha, ma ku raac
Abo, horta inkoo dhan yaa baayo.
Caashaay Caashaay, dhegeysa baayo, waanu ku dhegeysanay. Halka annaga waxaad noola soo fadhiistay, Ilaahay ha laga boqo. Maxaan sheegaa, maadaa taagnaa meesha, maxaa ku dambaabe, maxaa naagta maxkamadda geeyanaya, maxaan sheegaa, naagta soo diga arka video waxaad indhaha isaga tirsaa. Caasho waa adigii.
Abaayo fiiri.
Ama warka abaayo dhegeyso, waa ku dhegeysanay.
Haye.
Abaayo, annaga anagu na dawakhin kowdhi, hana na wareerini, wax kastana indhahayagaa noo macalina. Maxkamadda shuutaana videogan laga daaray, anagu maana keenin, waa adigii. Haddaad xaquuqdaadi ma kula raadino, annagaa dumar laane, ma doonaysa xaquuqdaadi inaan kula raadino?
Sug marka, hadda gabadhaaneyta kulligiina live sug horta adi waa hadashay, aa ku hadlo.
Maya, adiga ma kula raadina xaquuqdaadi hadda?
Kulligiina life aa kasoo furteen ee dembigeed waa dhaqdeene, maxaa kala rabtiin?
Dembigeeda iyadaa nala soo doonatay, dhegeyso, waxba kamaana dhaqin.
Tan geeridii nebiga ma oga.
Dumarka weligooda isku ceeb asturi jireen, weligay ma arkin.
Naa muudka gal. Naa waxba la asturi maayo, muudka gal.
Abo fiiri, adi waxaas dumar kama tihid, nin ragaa tahay, lifeka.
Naa naga tag, aabbahaagii carabka calashanayay tag. Ha duhurkaad inta lagugu kaco.
Maxkamadda inaad waan ku salaamee, fiiri.
U dhiib dadka kale, u dhiib.
Iyadii bay ahayd dee, iyadii Dee iyadii bay ahayd.
Waxaa aamusiye.
Iidkaa gaadhay.
Fiiri, idhagaysa maxkamadda. Waraahay Cabdiraxmaan oo shalay Taleefanka iga damay iyadoo laba qaybood loo kala baxay oo reer Xamar iyo reer Waqooyi loo kala baxay oo koobkiiya qaaday.
Ku soco.
Qofna muu qaadin, labadoodu way luusgareeyeen.
Shalay bay haystaa taasi, maantana waa maanta. Shalay waa laga soo baxay, topiga ku soco.
Maya, maya, waxaan ku iri gabadhan anigu horta waa soomanahay, Ilaahay baana runta jecel, moogtaha markii runta laga tagay xaqiiqada. Aniga video waxaan arkay goosgoosa oo kuwa saxa ma arkin, Ilaahayna ima tuso wax khaldan hadday jiraan, ma fahanteen? Laakiin bil Rabadaan oo la sooman yahay.
Ha, hadhow soo noqo markaa, waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan.
Anigii markaan
Soo noqo hadhow. Naga tuura.
Soo horeeyey aan hadlo.
Tuura. Ha, islaamaha wada dhiman dhimanka in naga tuura subaxa hore ee daawada soo cuna.
In yaraan hadlo, in yaraan hadlo.
Siida.
Hortii labada dhin ninkii naagtan ka hadlayaa. Anigu meesha Muqdisho waan joogi jiray, dhowr bilood baanan joogay.
Waad joogi jirta adigu?
Haa, Muqdisho waan joogay. Reerka dhaqankoogana waan aqaanaa. Hortii waxaan agtooda simbal baabuu ka yahay. Iminka annaga waxaa dhici karta waqooyiga hadaaba laba qof dhibaata ka dhex dhacday, sina ka dhex dhacdo, inaanay inantaa haddii xataa ifal la kufsadayba aanay kuba dhacdeenba intay meel tagto inay tidhaahdo ninkaas ay kufsaday, way ku adag tahayba. Laakiin Muqdisho dhankeeda waxaanu simbal buu ka yahay. Way u tegaysaa faamiligeeda dunta u sheegta doona, aabeed baaba ku raacsano daba socdaba xilliga ay maxkamad la taagan oo laynanteeda baa la kufsaday. Marka ana waxaan aaminsanahay horta reerkaas ama dadka koonfur dega ama dadka Muqdisho dega waxaanu simbal bay la tahay, number one. Number two, ninkii naagtan ka hadlaya, ninkii naagtuba khalad bay galeen. Ninkii naagtuba waa sinayste, waxaana horey u samayn jireen. Maybe ninka waxa imika lagu soo daayey la leeyahay waa lagu soo daayo, isaga iyadun baa la xidhay. Waxaa dhici karta inuu fiidiyoyo horeba keenay uu yidhi xataa
Uu caddayntii keenay.
Haa, fiidiyoyo hore xataa uu keenay baa dhici karta. Uu leeyahay uu codod keenay, uu wax keenay, uu yidhi anugu ninkaa aan waxba kufsan baanay, laakiin gabadhaas da ay wadatay Dee halkaa ugu imanaysa.
Waa suuragal.
Dee saa darteed baa wax dhici karta isaga loo soo daayo, waxaa meeshiisa uu ka shaqaysanaya, laakiin iyadaa la haystaa. Marka aan waxaan aaminsanay walaalo dadkan inakunbaa waxaan dee dhaqankeena ah oo maaragtay wax weyn u haysanay, iyagu dadkan wax weynba uma haystaan. Anigu waxaan Muqdisho kusoo arkay oon maalinta qiyaamo arkayaa oo maalinta qiyaamo haddii lay weydiiyo waxaan aragtay aan la soo taaganahay inaan arkay inaan maxay hayday ninkii la sheekaysanaysa guriga keenaysa oo qol soo xidhanaysa, hadduu dana guriga seexanaya markay reerkoogiisi soo laayaan, oy ka odhanayso saaxiibkay baa guriga hurdo, reerkoogii bay isi soo laayeen shalay taal.
Oo maadaama ay xaafadiisa soo laayeen Gurigii buu seexanaya.
Anigu waan yaabay markaan dhaqanka. Matalan nin iyo naag baa isla sheekaysta. Ninkii baa reerkoogiisi soo laynaya, gurigii saaxiibad imanaya, walaalkii joogo oo aabaheed joogo oo reerkoogii dhan joogo. Mase qolkeedii seexinaysa hadday doonto.
Iyaduna way la seexanaysaa.
Deemaya way ka baxaysaa iyadu, laakiin way maaweelinaysaa maanta oo dhan bus fadhiga iskala fadhiyaya. Waxay odhanaysaa reerkooga bay si soo dagaale. Anigu dhaqan badan baan ku arkay.
Oo waxoogaa qolkana waxoogaa yar oo soo yar xidhaan in yar.
Waxba xataa shumiska waxba uma arkaan reerkaas.
Dhunkashada.
Dhunkashada labada qof ay isjecel inuu hortooda ku dhunkado, inuu walaashid horteeda ku dhunkado, inuu albaabka qaracin meel yaro ay hortooda silgiyo waxbay dhahaane la fadhiisto horteeda oo maaragtay ay ku shukaansado. Wax alle waxay u arkaaba ma jiro. Inay u tagto u baxdo, wax alle iyo waxay u arkaan reerkaas ma jirto. Reerkaas aad iyo aad bay nooga dhaqan duwan yihiin. Qofkii soo arkay ku dhex noolaa baana garanaya.
Xogaa marka haddaan isla mid ka barto Oon aan gurigooga tago oo waxaan leeyahay kaale de xabiibi ku yar dhunkada, qolkiina soo yar geli baan leeyahay, waa caadi markaa.
Wuu dhunkanayaa, horteeday kula sheegsanaysaa, waxay doontay ka odhanaysaa, waxay odhanaysaa caawa saaxiibkay baan u baxayaa. Midda kale inagu reer Somaliland markaynu nahay amba reer waqooyi, inanta markay aroos tegaysa haa, laakiin markay keligeed tahay shukaansi u baxdo fiidka yar baxaysa, way soo cararaysaa, haddana gurigii bay imanaysaa saan loo fahmin. Saddexda habeenimay liida iskala joogtaa saaxiibkeed. Waagoo barya iska imata, saaxiibkii baa lasoo baashaalaya noo bay odhanaysaa, waa laga furayaa albaabka, juuquma odhanayo walaalkeed. Juuquma odhanayo.
Maasha
Afartii halkaa moota dhigaysaa, bajaaj dhigaya.
Oo mar ay dhunkasho ka soo dharagtay guriga imanaysaa.
Haa, saaxiibkii baa lasoo baashaalaya bay taaganta, liidaan fadhiyey.
Waaye.
Walaalkay ba iska dhaafaysa, qolkii iska gelaysa. Oo walaalkay maanu ku qabsanin, muxuu ii qabsanayaa, maxaan samaynayaa? Reerkaas aad iyo aad bayna waxaan ay lacagta ninka inta wax qaaday waxaan qaadaysa mise fiidiyo garwi kufsado, waxaa dhici karta reerkooga dhan bayna ku taageersan yihiin oo inantayada waana laga kufsaday nooda ay hayaan.
Dee waxaas markaa
Midda kale gabadhan inan maaha hadda, gabadhan inan ha ku sheegin, gabadhan hadday ugu yartahay waa afar dhal, waa gabadh weyn.
Halla, tani waa dee waa islaan weyn wey tani, haa.
Haa.
Waay.
Maxay ahayd? Ninkana waa nin weyn, ninkana reer baabu leeyahay bay tinan halkan ka degtay. Gabadhaas waxaa dhici karta inay iskaga haysataba ninkaa halkaa wax lagu soo bandhigay, waxaa dhici karta inay iska haystaan.
Inaanay ogeyn baa laga yaabaa dee, haa.
Dee midda kale qudbasiradu way jirtaa. Inantii halkan qudbasirada aniga arkay nin af xabxal mooyaane saddexda kale qudbasiro ku haysta oo inaagtiisuna ku ogtahay, kama hadlayso. Haa, qudbasiradu way jirtaa Muqdisho.
Waxaad kalood iga warantaa, beri dhaweyd hoteelka ee ugu caansan Muqdisho ayay laba gabdhood isku dagaaleen. Markii marada mid laga tuuray, timaheeda shaydaan shaydaan bay u ekeedo. Waa sidan gabdhaha markaad meesha kusoo aragtay, timahoogu ma wada noocanba, ma isku wada nashqadba?
Timahan haddaba kuu sheegaya.
Haye.
Anu ma doonayo dayra reer reer tilmaame, reer reer mooyaane.
Maya, reer ka hadli mayno, reer ka hadli mayno, gabdhahan ka hadlayna.
Haddaba Muqdisho taambuugaasaa ka wada dhisan hablahooga.
Bal islaantan Muudka geli, muudka geli nafta
Taambuugaasaa Muqdisho ka wada dhisan hablahoogu, intaas saroo dhan waa taambuug. Laakiin sida kale way isku qurxinaysaa wejiga way isqurxinaysaa, dahab yar bay iska soo xidhanaysaa, laakiin marka suuqyada iskugu timaadeen taambuugga madaxu wuu ka dhisan yahay, waaba iyagu waaba astaanta lagu gartaba reer Muqdisho. Intaa madaxa yar fooda yar way saasay usoo kuusanta, waad garanaysaa timo inay bilaa beeritaan yihiin.
Haa, timahaasaa
Midda kale, reer Muqdisho waxay ka odhanaya: "Abbaayo, shaqa ma dhammaata, naftaa dhammaata."
Haa, shaqa ma dhammaato.
Yara dhiib anigana mata ilaa shay aan
Haa, ta labaad, anu Muqdisho waxaan ka soo arkay nin farxa loo diranayo, nin walaalkeed iyo walaasheed iyo saddexdeed intuu meel wax kula cuno odhanaysa: "Kaca, noo soo qaad farxal, faradhaq, faradhaq noo soo qaad." Uu ninka faradhaqii reerkii naagta u keenayo soo dhex dhigayo.
Sodohdu bariiska la boobaya.
Saddexdu bariiska laba way faradhaq niyadaa u diranaysa ninkii. Naayaa, ninka anagu faradhaqa iyo waxaan anaga u diyaarno, keligii wax cunaa u xishooda ma jirto. Midda kale, reer Muqdisho anima shalay talood soo qaban weydeene, nadaafad hadday noqoto, naag reer Muqdisho aniga nadaafadii lagama doodato. Anaa 6 bilood guri ka deganaa. Nadaafad naag reer Muqdisho aniga horta naag reer waqooyi, naag reer Muqdisho nadaafad kulimama doodi karto. Iyo dhir guri dhaq iyo nin hagaajin ma intaa yare jalaq walaqda mise waxa kaloo dhani. Walaahi ninka reer Muqdisho ee gabar reer waqooyi guursada weligii naag reer Muqdisho qaban maayo. Marka shalay tol waad soo qaban weydeen, maanta tabigan socda, laakiin waxaan idiin sheegaya waxaanu reerkan waxa ku jira Talyaaniga gumaystay. Markaa dhaqankii Talyaaniga waxoogaa ku yara jira oon weli ka suulin. Markaa reerkan waxan maba u haystaanba wax weyn, waana waxay masiibada iyo Muqdisho qofkii tegay baa garanaya. Hadday 10 maraxawadood iyo 10 AC hadduu kugu socdo bakti maayo. Si de anaku dhulal waanu aragnay xeeba si kale u kuluushahay. Waxaasna waa macaasida. War macaasida iska daaya oo waxaad fududaysatan iska daaya oo hooyooyinkan hablahoogu intay qolal kala degaan.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada dabka saara.
Midda kale, anu waxaan arkay maxkamadda shalay dowladeed yiri reer Muqdisho guurka sidan. Anigu waxaan arko indhahaygaa ku arkay ina yaro 13 jira oo tirish afar caruura iigu maqan gobolada oon dhala, waana 13 jir.
Ya.
Waa 13 jir.
Oo goormay wax dhashay?
Afar iyo waxay tiri sad afar sanadka 14aad bay soo gelaya. Sad afar caruurna waxay tiri gobolkii baan u dira oo aan halkan baan uga shaqaysta.
Soo kufi hadalkaa ku dul jiifan maagee.
Allahu akbar.
shaqa
Walaalo, tabagyada horta reer koonfur iyo reer waqooyi marka laga hadlayo soo qabo maxkamadan labadaba. Anaa joogay oo midna u dhashay, midna joog jiray. Gabadhana waxaa leeyahay ninkii gabadhuba way sinaysteen. Walaa ninkana ha la soo kaxeeyo, abaalkiisa ha la mariyo, naagtana abaalkeeda ha la mariyo. Laakiin xaggaa dhaqankoogu imikaabay dhaqanka la soo jaan qaadayaan, easy bay ka tahay waxan. Midda kale maxkamadda kuugu daro, waxaan arkay
Commentiga aan idiin furay, shaashada dabka saara, shaashada hal mar garaaca.
Anaga ma garanaysaa meesheena soo waqooyiga saldhig ma jiro.
Hadalka qayb mise waan iskaga tagnaa meesha.
Walaalo, aan soo gabagabeeyo.
Adiga ma hiidkaa ku gaadhay dee ku xajiso dee waa lagu siinayaa.
Hiidkaa gaadhay wallahi bilan maanta ma xishoonayo. Wax badan baan sheegay, xusbiga Hargeysaan sheegay, ilmaha laga soo guri jiray.
Siida haa.
Bilxaqiiq baanu ka hadlaynaa.
Anagaba Hargeysa
Haa, xaqiiqo weeye.
Maad iga bixi meega bisinke.
Naciima, inaad tidee iscelceli waan ku siinayaa, sug.
Ku dul jiifta ama 10 daqiiqo hadlaysa.
Qiimaha Soo dhigto, adna meel daran ka xir.
Haa, adna waa lagu siinaya inaad speech.
Naa waad ka xidhiya.
Haa.
Dee wax daran ma jiraan adaad aragtay.
Timaha yare ee shaydaan shaydaanka u eg iska hagaajiya gabdhaha Muqdisho.
Xaggeena Saldhigyo ma jiraan.
Haa.
Iyaga xaggooga degmooyin wax la yidhaha baa jira.
Haa, degmooyin baa jira, haa.
Aniga nin degmooy, nin degmada haysta oo maalinta qiyaamaha la soo istaagayo wuxuu igu yidhi intaan naag jareer iyo waxbaan isku qaqabsanay meeloo naag jareeroo guri noo shaqan jirtayba fargal iyo waxay ka qaado, deedna meeshaan tegey. Wuxuu igu yidhi horta dadkan horta taa kama hadlay, laakiin wuxuu igu yidhi iska daa wax kale ee nin naag nin dowladda wax ka haysta ama dee gacantiisu yar saraysta oo intuu gabarh ka helay ninkii qabay ka furanaya weli miyaad aragtay buu yidhi.
Ya.
Yacni naag la qabo ayuu nin ka helayaa.
Haye.
Meesha waa naagaha la kala furtaa buuri, wax kale iska daaye.
Ma naag la qaba laga furaya?
Ayaa lagaa furayaa ee ninkii ka helay baa guursanaya hadduu ka gacan sarreeyo.
Haye.
Oo wallaahi ayuu dhagahaygaasalo xaya igu yidhi, xafiiskiisa la fadhiya ayuu igu yidhi meesha naagaha la kala furtaa iska daayo wax kale oo.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka dhaqanka reer Muqdisho runtaa fiicane waxay qarinayaan sooshi waxaynu maqal waxay qarinayaan baa ka badan, laakiin qof tegey oo ku dhex noolaa unbaana garan kara dhaqankooga.
Allahu akbar. Waay, ku dhiib shaashadda dabka saara.
Dhegeyso, ani ma rabo in Cabdiraxmaan, ani ma rabo inaan gafo, labada dhinacba waa nahay.
Shaashadda garaac, shaashadda garaac, shaashadda dabka saara.
Labada dhinac Qof kalaa lasoo qabanaya.
Maya, runtaan sheegay ilaa sheegay
Dadka ka taagay maa ka daysid muhiimadda ha xeerinta xabad ha xeerinte, waxba looma xeerin.
Haddaa labada dhinac tahay
Yaasmiin, Yusuf, haye bal muudkiiga gala please. Yaasmiin, ilaa sheekada way soo noqnoqonay.
Maya, haddaa labada dhinac tahay iska aamus.
Qalad waaye labada dhinac, maxaa ku geliya?
Adigu eeg, adigu ma hooyadaa baad cay, muudka iska gal.
De hooyada
Waa runtee, meega iska gal qaali, hooyadaa ma cayn kartida, muudka gal qaali.
Hooyadaa ma cayi kartida, muudka iska gal, hadhiiqaha geli.
Ma galay, an waxaan falaqaynay dhaafu de ma caynay raabtiga aniga ani hooyadayna hal naag baa iga dhashay Soomaaliya
Haye.
Dee maya walaal, Challenge-yaa socday, annagaa reer Muqdisho aya nasi
dhan may dhalin.
Iyaga reer Muqdisho u dhiib.
haddaa adigu Haddaa isku dardar tahay.
Geeyo u dhiib.
Haa, geeyo u dhiib. Geeyo.
Aan waxa ka hadlay wax faktiga soo may dhihin.
Wiinay.
Faakii laga hadli maayo walaale, faakii meesha ma socdee.
Cabdiraxmaan nooga baxa ku dheh.
Faakii ma socdee walaale, ma ka hadli kartaa xaaladay gabadhu ka
Adigu muudka iska gal inaad
Maxaad ii aaminsantahay Cabdiraxmaan?
hadashay?
Inaad tiyo dhiiqadaa kuu diidaya.
Sheegaya inay mataqaanaa dad
Wiinay, aniga hal mid ka codsanaya kuwiin walaashay.
Dhiiqadaa kuu diidaya habaryaraaba hoosta jooga, iska gal muudka.
Kuwiin iska gal muudka, maadaama meelo la taataabtay, dad loo gafay, dad iyo waa in laga hadlaa xabiibti, ma ahan inaa adi ka hadashid.
Meel halisa bay maraysaa baasha.
Absolutely haa. Haddii reeabti lagu yahay de anigu baraabtiga waxba ma dhihi kara mogta, laakiin annaga waxay tiri horta gabadha hadlaysa waxay tiri 6 bilood aan joogay. Markii adoo xanuunsan lagu keeno 6 bilood magaalada Muqdisho seerfayn aad ku samayso, walaa meeshay ku aragtay gabadha iyadoo burkaroo la deganeed oo shaqo tagtay malaha ee anagu waxaas maynan aragay. Horta markii laga hadlaayo xagga gabadha timaheeda, naa walaal muudka iska galdee, waxaad doontaad sheegtay.
Taag ma samayn karto.
Inta ilintira.
Muud galaadkayso oo haddii kale hoos Hoos naga dhegeyso.
Ilintira adigu muudka ii gal. Geeyoy.
Lisana walaal, adaan infayaan hadalna dee.
Maya, Maya geeyo, waa ku siinaya inaad Maya, waa ku siinaya inaad dhegeyso.
Haddii kale aan kaa degno. Hay.
Dadkan meesha saaran oo dhan qof walba fikirkiisa ha hadlo, haddii kale waad iscaayaysaan. Anuguna inaad isku qabsataan maygaasan diidaya. Topic adigu meel aakhire ka xidh, meel kale ka xidh.
Horta timahan aa ku wareersantihiin walaalayaal, keerli baa la yidhaahdaa. Kariimo la marsado suuqa laga doontaa jiree barta. Haddaad idinku reemiyi tihiin, annagu ree magaal baanu nahay. Suuqa intaan tagnaan kareem keerli la yidhaahdo oo timaha la marsado berisamaadkii ilaa hadda la isticmaalaa jira. Dadka xeebaha degan baa garanaya. Xagga dalxiiskana haddaydana xeeb lahayn, ilaah baa xeebaha na siiyey ee hanagu soo doonanina xeebaha iyo dalxiiska iyo raxlaynta iyo ilbaxnimada. Reer Muqdishaan horta u nahay marka koowaad. Marka labaadee dhilonimo iyo macaasi iyo tumasho iyo jaad la cuno iyo qamri la cuno iyo ilmo xaaraanahoo lala soo istaago shaashadaha ay noqotona, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogtahay. Mashaa'iq masaajidada ka adinta oo aan dhexdoodana diinta loogu gafin, dhexdoodana xumaanta lagu taageerin, Ilaahay iyo rasuulkiisana aan lagu dhex caayin, oo akhlaaq iyo diin lagu soo koriyaanu nahay. Xaaraanna meel nagama soo gasho. Tan kale waxaa nala baray gabadhu haddii la kufsado may sheegteenba. Annaga waxaa nala baray haddii laydinku xadgudbo xeerka qoyskaanu leenahay walaal, dowlad jirto adduunka laga aqoonsan yahaanahay. Waxaa nala baray haddii lagugu gafo sharcaad leedahay aad oo dacwo oo xuquuqdaada raadso. Haddaad idinku inta la idin kudo qarsataan ood lugaha isku duubataan, annagu lugaha iskuma duubana dee, waa iska celinaa, aakhirana kala dhacna. Aabbahay baa ii doodaya, walaalkay baa ii doodaya, in adeerkay ii doodaya, xaqaana u leeyahay. Gabar reer ka dhalataanahay, ninkii igu gafana maxkamad maahane meel allaale meesha dunida ugu xun baanu isla tegina, taasoo uu igu gafay.
Waxaad rabteen sidiinoo kale inay isku duwato, sow maaha? Iskuma duwanna dee, annaga nala kuma gefi karo. Ninkaan doonaan shukaansanaa, ninkaan doonaan aan magaalada u raacnaan la sheekaysanaa, ninkaan dadka banaanka isla soo baxa, liiday isla wareegaan, halkaasay isla sameeyaan, guryahaad isku shukaansataan, gidaaradaad isku wastaan. Annagu lix lix bilood daawo nalooma keenin dee dhulkiina. Adinka haddii inta daawo laydin keeno sarfeen dhilanimo aad samayseen oo aad buurkaloo la degteen, ha nagu soo kala qabanina. Habra daalan oo Xamar 2 shilin inay ka shaqaystaan u wada imaadaa tihiin. Caasimadda muslimiinta iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeedna islaan yar intay meel soo istaagto uma gefi karta dee. Waryaada meegaga asoonka qabanaysaan ka xishooda dhilanimaa halkan kana. Ninkan daandiistu joogay, gabadhu way u timid, wuuna ku qaldamay, fideogana wuu jarjaray, waana lala tagaa maahane maxkamad. Mideeda kale hal mida ilowdeen.
Siduu ugu qaldamay?
Wuu ku qaldamay dee, wuu gabadha waxbuu ku sameeyey, fideogana wuu kala jara maxkamaday. Anaa xogteeda oo dhan ku hay. Gabadhan ninkan wuu shukaansan jiray, abow. Aan kuu sheege, gabadha ninka wuu la sheekaysan jiray, way u timid, ilkuhu ka bedeli jiray, mar walba ilkaha laga furi jiray. Markay u timid way salaanto, laba qofood oo istaqaana inay tahay fideogaa ka dhex arki kartaa. Wuu shukaansan jiray gabadha, waxbuu ku sameeyey daraagis ah, gudahowna gashtay. Gudaha markii uu gashtay gabadhii xilli loogu tala, xilliga uu isdhahay way soo baraarugay, xilligaan ahayna soo baraarugtay gabadhii. Markay kusoo baraarugtay, ninkii oo shaqadii haya way la dagaalantay, waa ka timaha ka rifay oo jiidjiiday dee. Gabar caadi oo la isticmaalayo miir qabta timaheedu saas uma furfurteen. Markay xaaladii ku xumaatay oo arkay ninkii inay naagtii kusoo miirsatay, fiidiyowgii 7 daqiiqo oo dhan uu ka jartay maxkamadda, waana la isku maqan yahay. Mideeda kaleeta hal mid ay ilowsantihiin idinka. Reer waqooyiga gabadhaan ay u hadlaysay, gabadhaan u dhalatay ninkaa reer Xamara, waa ta laleeyahay qabyaalada gabadhan loo lagu sameeyey waxa kan oo ninkaani wuxuu ka wadaa ninkan waa reer Muqdisho, gabadhuna reer Muqdisho maaha laleeyahay. Gabadha naagta aad rabtaan inaad nagu soo riixdaan, walaal, waa idinka reer waqooyi isku wada qaado, waqooyiyay ka timid. Annagu ree hebel waa idin dhihi mayno, laakiin hal midaa idin sheegaynaa: haddii gabar la xumeeyo, ama timaheedu keerli ha ahaadaan ama maxaan ku dhahdaa ha ahaadaan, ha shanlaysnaadaan, ha feereysnaadaan, gabar lagu qaldamay waa gabar lagu qaldamay, ninkuna wuu ku qaldamay. Maxkamadaa sheegtee dunidaana lala tagaa. Hadda 7 daqiiqo video ahaa maqan, 7dii daqiiqo videoga ninkii mar labaad maxkamadda loogu soo celshay. Markaa fiirsatana waa arki kartaa. Fuustana maaha, wax fuusta la dhahaa ma jiraan. Gabadhan waqooyi ka timid, waan arki doontaan, maxkamadana la keeni doonaa ninkan. Laakiin hal midaa idiin sheegaa: Muqdisho ilbaxnimona kuma gaaraysaan.
Naagta muxuu siiyey markaa ila suuxday?
Waxbuu ku buufiyey dee, waxa la isku buufiyo dadku ay la dhacaan markii lagu sanka laga sas looga saaro. Suu wax ugu sameynaya gabadha wax sanka ka saaray. Gabadhu ayada dhan waxay soo miirsataba ayadoo ninku shaqo ka hayaba ee umaysan soo labisan inuu waxaan ku sameeyo. Wuuna rifay, wuu la dagaalamay, timaha si xun uga jiidjiiday. Madaxeedaa ka fahmi kartaa qofka timaheeda intaas yaa furfaa. Midada kale saan may u carari lahayd hadday wax raalli ka tahay? Qofka inay sastay oy naxday oy cararayso ise waxaan ku qanacsanayn waaba loo jeedaa, qof walba wuu arkaa. Marka reer Muqdisho caadi ka tahay iyo walaalayaal, fuustooyinkaana iska joojinaysaan, akhlaaq xumada ummadda kala fadhiisanaysa, naaga dhaadheer oo qaadadkooda wato niman la seexda.
Naagta halkaa Sawirka halkaa inoo saaran, naagta ee dhabta kaga fadhidee gacanta alaabta kula soo baxaysa, maana iyada ahayn?
Maxay gacanta kula soo baxaysaa?
Naagtaa ninka dul fadhida maana iyada ahayn? Mise waa mid kale?
Sawirka loo fadhiga fadhida isku soo celi fadhiga, hadda way cararaysaa.
Ha, naagta xagga shishe ninka ag fadhidee dul fadhidee ee alaabtiiba la soo baxaysa, mana iyada ahayn?
War alaab lama soo baxayse, xijaabkeeda waa waxa meesha ka madow. Adaa si kale lagu hayaa malehe. Ayaantaa iskaabulugnimo ku raagtay, si fiican u fiiri fiidiyowga. Gabadhu ninka way ag fadhiisata, wayna salaanta, wayna la sheekaysan jirtaan ku iritee.
Maya,
Inankaa la kufsaday, inankaa la kufsaday, inanta lama kufsaday.
Inankaa la kufsaday.
Bayo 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 bayo.
Gabadha muudka ka gala, ha soo dhigto meega.
Gadeedii walaalayaal, muudka gala 10 daqiiqa
soo dhigto gabadha, haye.
Iscelceliya. Midaa idin sheegaya, naago taariikhda nolosheydii intaan noolaa, dad sidii gaari 10 qofood lagu raaco iyo guri hal qolaho niman iyo naaga isla seexdeen, cimrigay markaan arko, markii iigu horreysoon arkay naaga dhaadheer oo jaadkooda wato niman la seexdo, xitaa inay nin tahay iyo inay naag
Islahayd ha kuu laabo markuu u laabi waay. Waa maxay kastana daadistaha loo doonanaya, la xoodaaminaya ee xilligaa qoodha la doonaya, waa maxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma xishoonayaan islaamaha waaweyn inta shalmad huwadaan bay nimanka xafiisyada jooga iyo nimanka daantiistaha ah iyo nimanka muxuu ahaye xamaalanaya iyo ay tegayaan candhaday qabanayaan oo kis baa la raadinaya. Reer Xamarka maba xishoodaanba. Waxay ku leedahay kis bay u doonato, markuu kistii siin waayay bay dacweysay. Eeg, nin islaameed oo daadiista haysta intay u tagtay dusha kaga fadhiisatay ay xoodaamisay bay kis u doonatay. Kistii markii loo diidayna waxay u tagtay shuuto. Timaha iska hagaajiya, timaha iskama hagaajisaan, cagaa safan baa ku leedihiin, wuxuu ahaye labiska ma garanaysiin, timaha muxuu ahaye qaarka dambaad u wada yartihiin, kulligana wada wada mijo dhuudhuubantihiin. Intaa korkaabaad ayaa camankaa yarbaa saa idin yar nool, ma fahanti yaa? Inta kale eber baa ka tihiin, faaruq dabayl inay martay baad moodaysaa lugahooda iyo muxuu qaar dambahooda. Waxba ma naagaha reer Xamarku waxba kuma fadhiyaan. Hal quruxa oo sii jeed iyo soo jeedba ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Timaha buulkeed arkaysaan baa ka sala. Nimankooduna hadafba umay soo bixin malaha oo nin shaqaysanayaba maa naagta iga baydh buu odhan lahaa. Mogta waa wax isla wada bartay xoodaamiskan iyo in daantiista la isku dhex fuulo iyo inkiis la isu soo doonta iyo waxaasoo dhan waa waxay malaha dhaqan u leeyihiin oo yaqaanaan weeyaan. Dadkan isku dhaqanba ma nihinba. Ilaahay badweynta Hindiyada sidaa u qaado inuu adduunka saa u kala dhex dhigo, iyaga gooni ku oodo mooyaane. Waa dad bilaa dhaqanoo dhaqankii iyo waxaan kadhi iyo isirkii Soomaaliga ku ciyaarayaan. Daandiistayaasha u shaqo tagayaan, ninkiiba qoraha lagu dhigaya.
Maya, sida Sida kale waa gabdho wanaagsan, laakiin timihii bay balaaya kaga dhacday.
Timihii aroos hadday tagto shalmadaa yar bay ku nabaysaa. Bal car ha kaa hor timaado naag reer Xamar oo waxna koonfureed oo soconaysaa, ha kaa hor timaado, madaxii waa buul, waa dareemaysaa timaha masarka ay xidhan tahay in balaaya ka hooseyso ay masarka ku cabidisay, waa dareemaysaa. Yaa masarkay saa ugu cabidinaya, markaasaa turumbuuquu leeyahay marada ay xidhan tahay, halkaasaa buuraa kasaa uga taagtaagan, saa uga taagtaagan. Madaxii ma nabi karayaan dee. Naa madaxa iska feedho oo garfeedho bira muxuu ahaye Hindiyaha la idinka keena, de garfeedho idin feedhi waayana jilcisa iska mariya oo isqurxiya oo waxaan ku idhi sida naago qurqurux badan oo lacag badan laga bixiyo, sida naagaha reer waqooyiga aad u noqotiin. Naagaha reer waqooyiga waxaan ku idhi arooska kaliya taa 50,000 loogu tumaa. Markaasaa waxaan ku idhi xitaa haddii wax kasta oo adduunka lagu sameeyo waxay ku ilaabaysaa arooskeeda keliya taa waxa loo sameeyey. Yaa saasoo kale qaali u noqon lahaydeen, laakiin daantiistaad u shaqo tagaysaan, meel kastaa taagantihiin. Waxaan ku nin yarba iska qudba saraysansaana waan dhalay xaggan baa noloshii. Markaasaa gebigiinaba miidiyihiiba saa wada taagantihiin, sidaan baa lay sameeyey, hebelow balanbalayay, hoogayay, silcayay. Oohintana idinka u badan. Na soo gaadha. Naagaha reer waqooyiga soo gaadha.
Falanqada ma qaataa in yar?
Gabadhu gabadhu ma kuf ninka ma kufsigay
Soo gaadha naagaha reer
Waryaa Cabdiraxmaan, war baan kuu hayaa, ma hadlaa?
rabtay inay dusha ka
Dhuuxay Ma kugula dhuuqaa inaad
Maxaa qaldan? Muudka kala gala.
Maxaa tiri maxkamadda?
Gabadhu ninka ma kufsiga ma waxay dusha uga saaraysay beentaa inay lacag ka qaadato miya markaa?
Dee haa, sabta gabadha inoo sheegaysa kis bay u doonatay bay tiri. Kis markuu siin waayeyna way dacweysay. Meeshan dadku hadday xitaa dukaamadooda tagaan, naag baa u tegaysa miiska intay hoos ka gasho. Naagaha reer Xamar kuwa balaayade ayay ninkii bay taataabanaysaa, kis bay ka qaadanaysaa, adeeg yaraayo wixii bay de ka dooranaysaa. Waxaa laga yaabaa daandiisahaba inay bilaash lahayd ilkaa igu waxwaxee, ma fahanti? Ka gooso.
Waxay dhahaan Dhuuxay ku darso. Waxay dhahaan abaay geedka muu kaa go'aa bay dhahaan, moogti intay waxa quri kusoo adeegtaan bay dhahdaan abaay geedka muu kaa go'aa.
Yaa maxay dhahaa?
Waxay dhahdaan abaaya geedka muu kaa go'aa no, intay kusoo maxaafsatay adduunka kusoo martay odhanaysa abaaya geedka muu kaa go'aa.
Haa, yacna dhib ma qab ya bismillaahi raxmaan.
Aan dhuuxa kula yaro dhuuqa horta waan ka degaya anugu, wax yar baan haystaa, time yar. Horta shalay toole halkan waxaan ku iri wixii ka dhacaya waa arkayseen. Islaamihii waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey kii saaka la siday weeyaan. Waa kaa cawradiinniba saakaba banaanka saa u waran. Sawirkanan anigu falanqadiisa ku soconaya. Shalay toole waxaan ku iri halkan aydin wax iska dhigdhigayseen habrihii, waxaan kugu iri qadaadweyntii, maantana idinkiibaa banaanka saa u waran. Shaqadiinii dhaqankiinii baa halkaa yimid. Mid walba inta halkaa soo qabsatay iska odhanaysaa maxaa ku jabanno, maxaa ku jirano? Dee waa dhaqankiina. Waxaad tidhaahdaan geedku muu kaa go'a abaayo macaani, maxaa inaga gala wixiinu inoo kala suubina. Hadda naagtan timaha weyn leh ninkan bilaash bay rabtay inuu ilkaha ugu sameeyo, ma fahamtay? Deetana dee ninkaasina waa nin fariida, habrahan dhaqanka ugu garanaya maadaamuu halkaa ka shaqeeyo, waa kaa kamarada ugu waray. Dhaqankiina lasoo bandhigaya.
Timihiina jurufkaabaa lasoo bandhigaya. Shalay oo dhan baa la haydaan, annaga qurux man, qiiq bay shitaan bay yidhahdaan, qiiq bay shitaan, waa sidan. Maanta saakaba idinkaasaa u wadhan, waa taa fadeexadiinnii iyo dhaqankiinnii baa halkaa taalla oo TikTok saa u taalla. Waana shaqadiina inaad waxa weeye intaad hoostiina la wareegtaan aad hadhowna tiraahdaan, "Abaay, geedka muu kaa go'aano? Maxaa dhacayne? Waxaygu iisoo kala tuura abaayo." Waa kaas, isku shaqo manihin, ismana soo gaari karno. Maxaydun waxa weeyaan isku bogdilaacinaysaan, aydun u qaylinaysaan? Isku dhaqan manihine.
Haa, alla dee ha.
Halkaa ma ka jiitaa?
Halkaa ka jiida, haa, timahana iska hagaajiya reexa marow, sax wey.
Horta waa la jabay, waa la jabay, jabniinkan jabniin waa dhaafay, ma fahanteen? Inantu markay soo gashay inanka daandiistaha, waxaa la rabaa in dhinacu fadhiyo maa dhinaca kale inay fadhiisato. Haddii fadhiba ku ordayso, haddii kalena intay taagnaato waxeeda weydiisato, dhac kabacdi ilkeeda loo sameeyo, lacagteeda iska yara dhiibto. Belaaya hunguriga ha kala baxdee, ma lacagta yara lagu sameynaya kari weyda inay iska bixiso? Maxay tahay naagta ninka qolka la gashay? Mideeda kaleeto, qol damay gabadhu kasoo carartay. Qolka dambe yaa ku riixay? Qasab miyaa lagu geliyey? Nin iyo naag isleeg bay ahaayeene.
De mee hore wax uga dhexeeyey.
Haa, marka inantu soo gashay Haa, inantu marka soo gashay waxay samaysay inanka cagihiisay fadhiisatay, ma arkayseen?
Dad hore isku bartay ahaayeen. Alla alla, dee baalihii bay saa u dul saartay.
Haa, way dul saartay iyadoo isa soo carfisay hadday doonto oo
Carfisane shiirkeedaa baxay.
Bal heblaaye muudka ka soo bixi inaad
Taa markaaga adkayso, cadar xunoo xuno buquur la dhahay marsadaan oo sankaa kugu dhufanaya bay soo marsataa laga yaaba. Wiilku wuu dawaqay, xataa markuu uu raadinayo daawada, raadinayo qalabka, raadinayo, wiilku wuu dawaqsanaa, ma arkaysa? Wuu dawaqsanaa. Marka waxay dabacday inay lacagta ilkaha ay been kusoo samaysato. Been waxay maqashay kuwo hore, waxay dhaheen ilkuhu noo sameeya, been bay soo qaadatay. Marka sheekadan way iyadaa isfashishay, maxaa la dhahaaye, iyadaa cunta iyadaana cabaada miyay ahayd? Nagtaan iyadaa isfashishay, qaladka iyadaa lahayd, isaguna waa la lahaa, laakiin iyadaa u horbalowday. Marka waxoo dambiga way kula jirtaa wiilka. Allah, kaamiradaasaa fashishaan ku dhahay, sharcina ku heli mayso.
Iminka ninkaasi kaamarada haddii aanu haysan, dee maxkamadda isagay xukumi lahayd.
Warabiyo hadduu kaamirada haysan wax xukumi lahaa, laakiin kaamirada qudheeda waxa la yidhi in 7 daqiiqaa go-an, 7da daqiiqa waa inta qolka lagu jiray.
Dee 7da daqiiqo waa inta jalaqwalaqdu dhacaysa.
Haa, 7 daqiiqa jaran baa la yidhi marka la wada galaayay lama hayo.
Haa, waa inta qalaama rogodka iyo lebeldhebelka iyo biitida iyo dhundhukashada intaasaa ka macqa.
Hataa hadduu cabsanayo maarata, markii halkaa ordaysay oo timaha qaawanayd buu wuxuu dhihi lahaa, "Naa joog, naa joog, xaggee u socotaa? Si yaroo quman alkaa kugu hagaajiyey." Ma dhihin, iyadoo ordaysay ridda ka baxday, ilkiina looma samayn. Waa la balanbaliyey.
Kaale, tani iyadii baaba dee caddayn iska keentaybe.
Maxkamadda sagal soo qabo aan uga.